Hadalka.
Ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu beddelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay.
Muuse meesha wuxuu ku yimi markii sanadka uu soo raadinayey, wuxuu ku yidhi waxaan idinka celinayaa niman warlordisa oo meesha soo gelaya, marka oo qabiil buu ku soo galay. Marka sidii buu moodayaa oo maalin walba ninkii Xamar ka hadla wuxuu moodaya Xamar inuu isugu leeyahay.
Xildhibaanku xaqu u leeyahay, hantiyaa maqan uu dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawo xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara, yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheego? Macne qof u diidi karana ma jiro, xaqu u leeyahay, dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro.
Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro qof.
Xildhibaan waa Xildhibaan Xayle, habdhoore waxyar Xildhibaan Xaylow.
Hadalka Qowdhan waa nin oday oo Puntland ka soo shaqeeyey, waa runtiis, waa xoogaal Gaalkacyo wuu joogay, waa ka soo shaqeeyey, oday weeye. Laakiin xoogaa buu siyaasadeeye. Dhulka la gaday baarlamaanka Puntland baa la mariyey, isimaduna goobjoog bay ka ahayd. Si cad oo muuqataba baarlamaanka loo melmariya, iyadoo isimadii iyo dadkii oo dhan loogu talagalay ay fadhiyaan baa la baasgareeyey, looguna talagalay in dowladdu qayb ay kaga noqoto, shirko kaga noqoto dekedda Garacad. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed qayb bay ka tahay dekedda Garacad oo qaybta dhulkaa la gaday baa ugu jirta. Marka intaasaan ka sixilaa. Qowdhan waa mahadsan yahay, wasiiraduna waa mahadsan yihiin, aad baa.
Sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasalim. Guddoomiye, guddoonka, sanatarada iyo xildhibaanada, ummadda halkan joogta, waa salaamintiin. Salaamu calaykum. Salaan ka bacdi, aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, sanatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu beddelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaado oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Senator Aadan Cabdinaasir.
Waxay ahayd in magaalada caasimadda Muqdisho dad gaari si gaara uga hadlaan, oo waxaan leeyahay war meeshan waa caasimaddii, waa meeshii dadka u dhexaysay, ama ha ka yimaado Kismaayo, ama ha ka yimaado Seylac, ama ha ka yimaado Hargeyse, waa caasimaddii Soomaaliya. 35 sannadood waxay soo martay dhibaato iyo qabyaalad. In waxaa by now dadka laga saaro weeye, laakiin maalin walba haddii dhegahoodii lagu soo shubayo annagaale iyo wixii iyo dadkii wixii laga dhaadhicinayo.
Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysaa.